Commentiga leeba maanta, commentiga le iga soo xanaajiyo gabadhiiyo say tahay loo faahfaahinayo. Ayadii anaba sheekada faahfaahis faahfaahis ma u baahnabo. Ninkan waxaan tiri dharaa un dirsaday, waa ka iibsaday, lacagaa un diray 300 ah. Wuu iisoo diri waayey lacag ee dhalaabtii. Waxaan dhahay tiri xawaaladii anaa lacag kala soo dirsanaayo, labadoo shay iisoo dhiib. Waa iisoo dhiibay, wuu isoo wacay. Waxay dhahay tiri, "Abbaay, waa wax la-aanaa hayso, xoogaa yar dhalashadeediyaa soo dhow, ii kala kici." Waa u kala kiciya tiri $500. Dadka wax waa isiiyaan, that's not big deal. What's wrong with you guys? Come on. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub, walaashiin Bishaare Channel. Hadday tahay markii kugu horeysay oona soo booqatay, please channelka subscribe, like, share. Haddaa hore noola joogtana, aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Gacmo furan oo sidaas kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow, dadku jecel kusoo dhawow, gurigaaga ooda marti ka ahayn kusoo dhawow. Intaas kadib, asxaabi, maanta maxaa idiin hayaa? Gabadh ilaa iyo shalay iyo daraad magaalada saa loo wareejinayo, dhib weyn ka sheegatay Wisbi, fanaanka caanka ah ee rapperka ah ee reer Nairobi, ka eed sheegatay ee tiraahday waa dhacanahay, haddana dhulkiyaa la igu garaacooyaa, haddana bahdila iyo dheer, haddana rakaata iyo dheer. Bal waxaan ku iri wixii ka dhacayba dhace ee gabadhaas hal iyo laba waxaa ka dhihi lahaydeen waano ah oo walaashin adinku dhibaateyneynin soo sheega. Mideeda kaleeto, commenti kasta oon galo ciil igu dilay sida gabadha loo caaynayo ama loo aflagaadeynayo. War Soomaaliya, muwina weligeen wax jecel arkin? Ma weligiinaadnaan arkin qof qof jeclaaday? See wax idinka noqdeen? Waxaanu cay ah, waxaanu aflagaada ah. Wallaahi haddaa meeshaas idiin soo saaro, imagine, waa yaabaysiin. Baraydomanid waxaas disgustingkaas inaa meeshaan keeno oo gabadha walaasheeda lagu caynayo. Ani gabar Soomaaliyeed waa isla duubanahay. Aniga gabar Soomaaliyeedna lama kala fujiyo, been kuma sheegayo. Qalad iyo sax, gabar Soomaaliyeed ani waa garab taaraganaha, waa wataa, laakiin waano waa ku leenahay, wax isu sheeg waa ku leenahay. Aniga haddii wax bini aadana ah ee iga sidbadaan ama iga simbirraxdaan, waana igu leedihiin, walaashiina ahay. Laakiin waxaanu cay ah ama aflagaado ah ama bahdil ah, gabdho, especially gabdhaha, war maxaa idinka qaldan? Maalin walba war leema idin wadeynaa? Yaa khayawsaan, ceeb waay. Gabadhan walaasheena ah waxay dhahday waa jeclaaday, waana ka helay, waana u diray lacag, even though aysan xaq u lahayn in ay nin islaameed ay lacag u dirto, fanaan ah, caan ah, dukaan haysto, business haysto, in ay iyadii oon business haysanin oo waa aragnay ardi qurbee maanta qurbaha wax yaalla waa aragnay, ayadoo aan business haysanin gabadhaas ee xamaali ah, ee haddii la doono, maxaan ku dhahdaa, ee care ka shaqeyso, haddii la doonona cleaning ka shaqeynayso, in ay lacagaheeda nin siiso xaq uma lahayn. Laakiin way dhacdaa. Jacayl, qofkii jacayl yaqaana la yaqaano. Jacaylkan waa laisku gaadaa. Meeshaan dhiilay noqotay. Qofkan haddaa ka heshid, bini aadan aad tahay oo naftaada ah istiraahda qofkan aleelehe arma isla jaan qaadi kartiin, asaga dhanka kale waaba jaaniskiisaba. Marka walaalayaalow, bal daawasho wanaagsan. Warkii adinku badi waa Wisbi. Asagana dhinaciisa muxuu ka dhahay? Fanaankeena qaaliga ah asaga dhinaciisa muxuu kaga soo jeeday eedeymihii lagala dul dhacay xalay iyo habeen hore? Muxuu hal iyo laba ka dhahay?
Saa sheegtay, like qaladka in la saxo waa tooshka. Waxaa la yiri boodo qoyaanka lagu qabtaa. Gabadhan iyo dadka wado iyo maaragta inay waxaan wax lasoo sheekeeyey ay yihiin. Dadka waxaa ku jiro dad aqli leh oo ka aqli badan dad kula.
Wisbi ma qarinaayo inuu lacag gabadhaan ka qaatay, in uu shukaansatay ma qarinaayo, waxa ay siisay ma qarinaayo. Haddaba gabadhan way caddahay sheekadeeda. Xoolo hadday kugu leedahay, Wisbiyo, iska soo celi. Naagaan qabaayaa tiri, gabadhaan waa shukaansatay, beenaa u sheegtay, jambalkaagaa tuuratay, beesaad ku cuntay. Nimanka saas waa iska hunguri badan yihiin, waa iska dhibaateyn badan yihiin, waa iska laqdabo badan yihiin. Hadday sheekada adi aa xaaskaaga aa gadaal gadaal u gashatay oo aa, maxaan ku dhahdaye, aa ka baqday oo aa afaarahana istiri xoogaa banaanka ku baabaashaa, beesadeeda ma dhaceys aboo. Beesada iska soo celi, beesada dadow iska soo celi. Waxaas anaka ma yeelo, dumara nala dhahaa, xoolaheena dhurwaayaa ka dhaartay, kama hareeno. Walaalow, lacagta islaameed iska soo celi. Wisbiyow, haddaa ay maqlaysid waaye, adigana waa caddaysatay. Daahir Calasow oo kula joogana waa caddeeyey.
Markhaati kale maba loo baahna, markhaati madoonta aa dhahaa sheekadan bees iska soo celi wisbi wisbi bees.
Kayga waa la yaqaanaa dad ishukaansanaysa oo hadlaan. Messagekayga gadaal saarnaan lahaa ee wejigayga lama soo saari lahayn. Waayo wejigayga loo soo saaray? 'Cause I wasn't in this shit. Maku qayb kama ahayn. Qofkan hadduu cod soo mid baa idin sheegaya, aan reeraan leeyahay, wax kastana like in reerkaaga lama wadaagi karto. Waxaa jira waxyaabo qofka nafta kula wadaagayo aad qalbigiis ku ilaalinaysid. Gabadhan haddii cod soo diraysay amaba call ay ugu wareerinaysay ama oo the last minute aan fahmay barnaamijkan inay wax kale ka damacsaneen oo anigii aan wixii gaabiyey intay reerkayga soo gaaran, biyo intay kusoo gaarna layska moosahay oo aniga.
Long story short, waxa waaye in lasoo gaagaabiyo sheekadan waaye gabadhan xornimadeeda inay hesho buuq la-aan. Buuqaa lagu furay, stressaa lagu furay, geesaha ka gasheen, adii saaxiibadaa usoo adeegsatay iyo adiyo bulshadaada. Iyadana waa qof iska dumar oo masaakiin ah. Marka waxa waaye banaankaas in gabadhaas laga marsiiyo le ninkan waa maa gabadhan in la caayo oo lagu caayo ee waa ka weyn tahay ee ninkan maxaa u shukaansatay, nin xun oo dhowcilaa aa shukaansatay, adaa lacagtaada iska si. Naagaha iyo nimanka isku age maba ahanba. Gabadha hadday daa dhasho iyo wiilka 30 jirka, 40 jirka aan guursanin iyo commentiga leeba maanta commentiga le iga soo xanaajiyo gabadhiiyo say tahay loo faahfaahinayo. Ayadii anaba sheekada faahfaahis faahfaahis ma u baahnabo. Ninkan waxaan tiri dharaa u dirsaday, waa ka iibsaday, lacagaa u diray 300 ah, wuu iisoo diri waayey lacag dhalaabtii. Waxaan dhahay tiri xawaaladii anaa lacag kala soo dirsanaayo, labadoo shay iisoo dhiib. Waa iisoo dhiibay, wuu isoo wacay. Waxay dhahay tiri abbaay waa wax la-aanaa hayso, xoogaa yar dhalashadeediyaa soo dhow, ii kala kici. Waa u kala kiciya tiri $500. Dadka wax waa isiiyaan, that's not big deal. What's wrong with you guys? Come on, bal ila daawada gabadha.
Wisbi Markuu igu darsaday waa isbaranay. Dhalinyaradaas caadiga oo luuqa, dhalinyaro badan oo fanaaniin badana iigu jiraan Snapkayga oo walaalo aana weligay dhibaato kala kulminin, ma fahanti? Markuu igu darsaday aan macnaha image iyo waxaas is isticmaali jirnay. Maalin maalmaha ka mida waxaan ka dalbaday dhar ayuu toli jiray.
Baraf.
Dharkii markaan Haa, dharkii baraf baan ka dalbaday, 300 aan u diray.
Baraf.
300 markaan u diray, $300 waxaan ka dalbaday inta shay ay ii goynayso. Wuxuu igu yiri maalinta dambeta, "Abaayo, lacagtii boosta aaway?" Waxaan ku dhahay, "Lacagtii boosta waa iigu jirtay 300-da soo ma ahayn?" "Maya, ma kuugu jirinin." Okay, haye, haddii intaasoo alaaba marka sidee markaa iisoo diraysa, meeqaa igu baxaysa? "Lacag badanaa kugu baxaysa, laakiin $100 iska soo dir." Haye baan dhahay. Waxaan dhahay marka dharkii badnaa iska daa, dharkan badan ee laba shay, haa, laba shay ayaa waxaan ku dhahay, laba shay keliya iigu soo rid bokiska, inta kale iska dhaaf, maadaama oo boostu ay qaali noqotay. Labadii shay buu iisoo postage gareeyey oo iisoo diray, alaabtii waa helay. Bes luuqu iisoo dhig, wuxuu yidhi, My birthday and after few days waa birthdaygayga." Haye, "It's my birthday 2 days and mise 3 days," wax saasa. Okay, marka waxaan ku dhahay, waaye adresskaaga iisoo dir, I just send you gift baan kuu soo dirayaa.
Daahir ayaaba
Bes giftigii baan u diray. Giftigii markaan u diray adigu giftigii ayaa boosta looga xanibay. Markii looga xanibay wuxuu dhahay, "Alaabtii way iga xaniban tahay." Markaasaan dhahay, "Okay, alaabta makaa xaniban tahay?" "Haa." "Haye waaye, no problem walaal, waxaa samaysaa ii sheegay, waxaa samaysaa iiso, anaa kuu soo diraya lacag, meeqee kugu baxaysa alaabta kusoo qaadanaysa?" Wuxuu dhahay, "500." Okay, shantii boqolaan u diray. Shantii boqol markaan u diray ayaa haddana waxaa dhacday adigu dhowr beri kadib haddana wuxuu dhahay, "Program aan qabsanayaa."
So why are you interested? Why are you interested in lacagtan bixiso adiga marka noo sheeg.
Okay.
Tii hore ganacsi eed dalaa ka rabtay.
Ha.
Maxaa ku caawinay?
Sax. Tii dambe maadaamuu dhahay, "It's my birthday," waa birthdaygayga, waxaan dhahay, "Gifti aan kuu soo diraya."
Adiga dareenaa ku gala miya?
Markaas haa, because wax waana dhex marmareen hadallo iyo waxaas waana dhex mareen. Markaa leeyahay giftiga waa kuu soo dirayaa, like dad wax naga dhexeeya waa nahay.
Waay.
Walaaltinimo uma ugu diraynin, ma fahanti?
Okay.
Aniga isaga xiriir waana dhex maray runtii, laakiin micnaha dad oo waxyaabo xunxuna dhex maray ma ahayn runtii, ile runtaa fiican, laakiin xiriir walaaltinimo aan ahayn oo laakiin laba qof oo waaweyn dhex mara baana dhex maray. Sidii ayaa waxaa dhacday wiilkii alaabtii markaan u diray.
Adaa jeclaatay. Adaa jeclaatay markaas.
Ha, giftigiiyaa u diray. Giftigii wuxuu dhahay maadaamay taag lahaayeen Nairobi baa alaabta u diray, moogtahay, kuwa boosta ayaa iga haysta. Waxay dhaheen waa inaa cashuurnaa lacagta.
500 laguma cashuur, beenu sheegay aaye, soco.
Alxaasil, 500-taa waa u diray. Markaan u diray ayaama haddana kadib waa isla hadli jirnay. Ayaanta dambe wuxuu dhahay haddana, "Okay, lacag kalaa u baahnahay, baby." Waa isaga diray haddana.
Jooji, adaa jeclaatay laakiin labadiina.
Ya.
Adaa jeclaatay, adaa jeclaatay.
Runtii waxaan niyeystay inaan guursado oo macnaha inaa isguursano oo jacayl Asaga naftirkiisa jacayl wuu hayay, anna wuu i hayay, runtaa fiican.
Waa la jooga markaas, waa la jooga.
Bas marka waxaa dhacday wiilkii markay arrinta halkaa noo maraysay, ninkan Haaruun la dhahaayo iyo shaanshidiisii, dadkan shaanshida ah ayaa waxay igu soo qaadeen weerar. Ninkaana laga masayray. Markii laga masayray oo weerarka soo dhacay oo maxay ahayday dagaal hooseed iska yimi, ayaa waxaan dhahay maalinta dambe isoo wacay, waxaan ku dhahay, "Waxa baraha bulshada ka dhacaaya ma maqlaysaa?" Intuu ila soo hadlay, markaasu wuxuu dhahay, "Waxa baraha bulshada ka dhacaaya waa maxay ahayday ma ogi, laakiin maxay ahayday iska dhaaf, waxaas wax weyn maahe." Bes marka sheekadayadii aniga isagu siday ahayd isbeddel weyn baa galay. After maalintaas wixii ka dambeeyey isbeddel baa imaaday. Isbeddelka yimi wuxuu ahaa in uu wiilkii uu igu dheeldheelo, macnaha sidii maaragtay wiiro wiiradii oo kaleeto. Xagga markuu imaado, markuu aniga ila joogo waa weji, xagga markuu tagana waa weji kale. Xagga markuu tago Snapchatka markuu tago waa weji kale oo laakiin wuxuu itusayaa like aniga isaga inaysan waxba naga dhexaynin macnaha.
Wisbi waay.
Waa wisbii.